Xildhibaan in dalkan amnigiisa laga hadla ay diideen.
Ajandihii ahaa in ajandaha lagu daro amnigu inuu yahay ahmiyadda koowaad. Muddadii u dambaysay wixii ka dhacay dalka, weliba caasimadda dalka inay noqoto meel hooy, habeen walba dhiig, habeen walba guri laga tacsi ay taal. Saan tacsi u dirayna waa daalay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta oo sabtii in loo ballamo in ajandihii laga hadlo, in ummaddii la yidhaahdo meedii xaqa u lahayd oo indhaha u ahayd ha laga xidho. Waxa weeye wax cadaalada ma aha. Guddoomiyuhuna arrintaa uu ku khaldan yahay. Xeer hoosaadna ma qabo, dastuurna ma qabo, cid soo jeediysana ma jirto. Waxa weeye shacabku inay ogaadaan wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Annaga ma ka hadlayno ciidan biri duulaya oo dagaal qaadaya, meel lagu jiro iyo meel laga hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan xildhibaana nahay. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato. Cadaalad maaha qodobkaasuna, qodob jira maaha. Waa joogaysaan, xaq baana u leedihi inaad bulshada u gudbisaan. Askartu idima saari karto, halkaanaa joogaysa. Annagaa maanta askar idin ah. Labada waxaa la rabaa inay cid soo jeediso. Annaga xildhibaanaan ahayn, 17 xildhibaan baa waxaan ku soo jeedinay in nalaka ogolaado sabtidan sabtideedii in lagu daro ajandaha, waana laka diiday. Waad ogeedeen, meediyo goobjoog baa ka haydeen. Maantana waxaan rabaa ciddii ajandaha wadata inay soo jeediso. Dowladdeedaa wadata, xukuumaddeedaa ogolata in lala xisaabtama ma ogola. Maalin walba waxay la taagan yihiin isla xisaabtan iyo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo daahfurnaan ma jiro. Cadaalad baa loo baahan yahay. Guddoonkuna hadduu ka joogi waayo, runtii cawaaqib xumada ka dhalatay baarlamaankan isagaa sababa. Waa mahadsantiin.
Ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa Shabaab. Kana ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mida hala barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantihiin.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.